Goortii aad xidhiir qof la wadaagto, ku dhaqan saddexdan xeer: been ha sheegin, ha qiyaamin, hana qaadin ballan aadan fulin karin. Qofkii si kas ah kaaga taga isagoon wax danayn ah siinaynin dareenkaaga, waxaan kaaga digayaa inuu noloshaada dib ugu soo laabto bilaa sabab. Wakhtigan aan hadda joogno, markastoo aad tahay runlow iyo mid daacad ah, waa mar kastoo indhahaagu buuxdhaafinayso ilintu. Ha ka dhigin midka aanan kuu dhigmin ku xadgudbaya sarayntaada iyo qiimahaaga. Ha sheegin murug aad la deris tahay, hana la wadaagin cidna aanan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Dhibtaada u sheego midka ku abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya, si aad u hesho raxmad iyo degganaan. Xaggiisa ayna ka imaataa raxmadda iyo degganaanta, waayo Allah waa mid kaaga naxariis badan hooyada,